Waxaa dadka inaga dhexeeya walaalaheen Falastiin oo madluumiin ah, waxay naga dhexeeya waa diin, caqiidadaan ka sheekeynaysa inaga dhexaysa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah bay naga dhexaysa. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Kelima tawxiid baa inaga dhexeeya, qibla inaga dhexaysa, waxaynu u wada jeesanaa beyt Allahi alxaraam. Waxay naga dhexeeya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo nebigeennii ah, iyagana nebigoodii ah. Waxay naga dhexeeya kitaabka Ilaahay, Qur'aanka, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Kitaab Ilahay baa inaga dhexeeya. Waxay naga dhexeeya dareen durugsan, dhiigooda la iskugu tegaya la daadinayo u damqanayna inaga dhexeeya. Almu'minu almuslimu akhu lmuslim, laa yaslimuhu walaa yadlimhu walaa yakdilhu. Nabigeena baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay naga dhexeeyaa cid allaale cidda loo xoog sheegtay adduunka la iskugu tegay dareenka ka dhexeeya oo kale. Wa aynamaa dukira ismu Allahi fii baladin cadadtu daka min lubi awtaani. Meel allaale meel eedaan Allahu akbar laga yidhaahdo waa dhul aan leenahay, cid igama xigto weeyaan. Dareenkaasaa horta maxay tole inaga dhexeeya. Marka iimaanimaynu ugu damqanaynaa, islaamnimaynu ugu damqanaynaa, walaalnimaanu ugu damqanaya, tolnimaanu ugu damqanaynaa. Maxaa inaga maxaaba inoo diiday? Gaaladii adduunka iyo jaamacaadkii adduunka o dhan baa u kacay. Inagiyo intaasoo dhan inaga dhexayso, intaasoo dhan ay naga dhaxayso oo walaal aan nahayo, jiirku iskugu keen yaallo, jiirku iskugu keen yaallo. Bal kii ka fogaa ee xataa dadka laynayaa ay isku diinta ahaayeen, jaamacadihii adduunka ugu waaweynaa ee Maraykan ku yaalay, ardaydii idinla da-da ahayd ee dadkan aynu ka hadlayno diin ahaan ka soo wada jeeday ayaa diiday oo yiri halkaa dulmi baa ka socda. Kiniisadii dhalinyaradii jaamacadaha dhigan ee kiristanka ahaa baa diiday oo yiri dulmigaa maxay tole ma ogolin, jaamacadana dhigan mayno. Waar meesha ay halkaasi ka dhiidhiyeen yahuuddii ka soo horjeeday dadkoodu dulmiga ay samaynayaan, dhalinyaradii idinla daadahaye masiixiyiinta ahayo dhiiggaa dulmiga lagu daadinayo diiday. Inaan dhalinyaro muslim inuu yidhaahdo waa carabe maxaa iga galay, ka warrama. Nin Soomaali oo dhalinyaro inuu yidhaahdo waa carab baad ka hadlaysaan, maxaa ana iga galay carab? Marka ma bani aadamnimadaanu ku jirin qofkaas oo dareen bani aadam baanu lahayn? Kaaba dareen bani aadam baa kiciyey. Ma dareen iimaan iyo mu'min ah ayaan ku jirinoo walaalnimaanu kan maxay tole u qirsanayn? Ma masjidka Nebi Maxamed sal slam loo dheelmiyey baa ayaanu dareeni maxay tole kaga jirin oonu u damqanaynin? Maxay tole miya? Maxaanu uga hadlaynaa oon hore uga hadalnay oonu uga hadli doonaa inta aanu maxay tole noolnay? Waxa weeye wax allaala wixiina kulansiinaya oo dhan baa maxay tole naga dhexeeya.